Mas-uuliyiinta, ardayda, dhalinyarada halkan nagu timid, dhammaan waxaan ku salaameynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalinteenii labaad ee shirka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So welcome back to the day two of the Youth Forum. Maanta, we're going to start, sorry for the schedule change, but today we're going to start, inshallah, with the former director and Minister of Health, Southwest State, Somalia, and the current Deputy Minister of Foreign Affairs, Isa Mursal, inshallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Maamulka hay'adda RSF, wasiirkii hore gaashaandhigga, afwan, gudoomiyihii hore baarlamaanka, wasiirkii hore gaashaandhigga, safiirka Suudaan, profesorada, dhammaan marti sharafka, ardayda ama mas-uuliyiinta kala duwan ku qayb galay forumkan, asalaamu calaykum. Wali baahday inaan kastoo siin ku dheer ayaan maleeyay. Runtii farxad gaar ah inay geedka in hasiinka biira Qaahira waana ku qayb gala forum dhalinyaro, isla mar ahaantiina walbadan mayla raayisa markii lagu hadlaa muhiiman ah in runtii xilliga un ku hadlahayn iyo topic-ka buusay topic runtii baahidii jarta. Dee hortay mayla raayis luuqadda isin isticmaalasay magordo, laakiin markii aan dadka la kaftamo ma yaray walbadan hakin sheega fadaase, wal yara kin sheega fadaas, walbadan in sheega hoob yar af Maaya ka hadale. Oo wal yar lan sheega fadowna af Maaytiga, af Ingiriis beelo lan baya, af Arabi way way le macnaha afsiis may laray afka ayo marka wali aadaa ka bartiya eedlan hadalo kor. Marka saas dartiye saan walbadan siinka sheega marka mayka ayaan badanaada doona. Runtii wali Sida la siin sheegay liyaray Isaaq Maxamuud Mursal, walina ahaa xubin kumada baarlamaanka Soomaaliya, waana eeg wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Wali kale ahaa dhalinyarada dadka gowkan suran hadda ku baahan fadahaayaan. Marka intii aanan ku ban may faday kulan kasta oo dhalinyaro la kacazumo intii la ballan qaaday in la cazumo, saas dartii anina ku qeyb galo doono insha Allah. Tan lamaad, runtii wali mas'uuliyaddii hayne dal runtii eedan qiimo badan Soomaaliya la eraw. Markii runtii lagu hadalaw dhalinyaradana maqaam fayla ku leh. Soomaaliya wali dareemasaana walaagii nkada dambeeyey la suubiyey walaan la eraw demographic surveyga ama markii tirakoob bulsho la suubiyay, tirooyinka nkada dambeeytis dhalinyarada mayba siyeeno maqaam ah 70% runtii tiro deerasa. Marka maadaama 70% la eri, su'aalo keliya nin furun maylayba ataaha macnihii dadkan inta dhon tiradii inta dhon qaabkuna ku faa'iidaysada fadni. Marka dadkun inta dhon oo tiradii oo inta deerasa qaabka markaasayti runtii yoona shal faa'iidaysada fadeen, dalshow walanka dara fadeen, dadshow walanka dara fadeen. Marka maku hadalaw group gaar ah, dadka diaspora la eraw mase dadka daljooga la eraw mase dad gaar ah maku hadalaw, laakiin wali ku hadalay si guud ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed madii aan ku hadala markii isbarbardhig ya suubii doona dadka dibidoo walka baraday, dibidoo ka nooladay maska dhaladay iyo dadka kale may la eraayso. Runtii intaas may indheeraha hooba walyar aanan janjaar dhinaga dalka, dadka dalka ka dhaladay wala ka baraday ka badbaaday iyo ka jara. Marka inta badan lanka wala ay aragnimadiis leeyahay wal badan ku ero kora, laakiin de dibidoona intii aragni may la raaysiya iyo ku dara doon insha Allah. Saasoo kale marka wali faday intaan ka hormariyay intii aan mahadnaga de dadka forumkun ha abaabuli oo runtii hay'adan qiimaha badan oo dhalinyarada walbarati Soomaaliyeed dibido mayla raaysa ka dhaladay ka barbaari mase dibido mayla raay walka barday ha ka barbaari, isla mar ahaantii markii walbaradan ku dambana dareemi baaha oo in dalka meeliyo ku gala koran iyo walaya ku biiri koran yani ku fiiriyaan. Marka wali faday RSF intii aan kama hadnaga lama arrimoodba. Marka koowaad da'diyo meeliya jarta iyo mayla raayis dadaalada dhinaga peace iyo sustainability iyo youth iyo leadership wala la eraw oo subjectiyo runtii yoo dhan shal doran oo shal muhiimsan mayla raayis iyo ku shaqeeyeen ama kulamo weynna mayla raay muhiim aan ku qabdeen. Saas dartiya marka markii aan hangnagada Soomaaliya waliba hooyin hataha runtii number ama dhalinyaro markii lagu hadalo number iyo bilaaran, laakiin de dalka madii ha burburi ku damba noocoga markaasay dhalinyaro dalku sahsaari waa arrin kala. Hooygaas marka waliba waa aha oo ana sheegay 75% dadka inta badan mayla rice laka tilmaamay iyo maybu aha saaxad kasta mase masrax kasta marka siyaasaddiis ya wadada, sida hadda dhalinyarada sheegeen oo kale magmaagyaala la suubiyey, laakiin aan yoo dhan fado halhablee ku qaadade. Taasay maybu aha dhalinyarada marka may la erayha mustaqbalka beriyeyo. Marka haddii aad ka wareera fadhi dhalinyarada mustaqbalka beriyey wala lakuwada inaana aan aaminsanayna siin caddeeya, laakiin haddana may sheenayha may la rice meel kasta ma forum kasta siyaasadiisa wadada hay'ado iyo humanitarian kama dil ku hadalow siyaasadoo yara liin yoona may la eray overlap la ere meeli ad hagal la fadow hay'adda gal la fadow qobada la faday lama qobadaana may ka eray hebeloo hay'adii korsheenay iyo overlap gareeyaha la eray. Marka aan mayn aragayhin siyaasadda dhalinyarada markii la mustaqbalka beriyayo mayla ku yaabay in oo yaana mayla eraay siyaasad markaas isku jarta mase mayla eraays wal oo caam isku in, laakiin aan may aaminsanaa siyaasadda markii la kutaba dhalinyarada intii oo in mustaqbalka geeka ah, waayo Wala lagu faa'iidaysa la fadow aqoonta iyo energy-ga iyo mayla rice tabarta waliba waaha qofka markiisu awoodtahay. Marka amantii awoodi lahaay se lanku faa'iidaysada. Marka haddii la dibdhika hadhow may nagadaasa in tabartii yaraata. Saas dartiye mayla rice dhalinyarada Soomaaliyeed oo guud ahaan runtii dalka burburay oo mayla rice xoogaha hadday Ilaahay idin shay dib unkabsado doono, mayla rice xoogaha hakadaayi burburka haani walka baraday ka dhaladay iyo haani ka dhaladay ku bahi banaanka walka baraday fursado helay iyo haan markaasaytii inta mayla rice familidii banaanka hanqaxen iyona banaanka ka dhaladay markii la iska dara. Dhalinyarada waa awood oo mayla rice unbaahanyi dalwelba mase adduunyada markii laku hadalaw dalwelba suusan deer wala la eraw horumar. Marka dowladda ana kumid aha wali malayaseha dowladaha marba mayla rightinka dambeyti sanadkun wali malayayha markii topic-una ka jarna hangnagada leadershipka runtii sanadkun waliba jirta dhalinyaro badan ama dhalinyarada intii uu ku heleen maqaam fayla. Tusaale dheerna man bahaana maybu ahaa xildhibaanada markii fiiridan tiro fayla oo dhalinyare waa ka jarta oo wiilal gabdho leh da'yar ah. Markii laku hadala golaha wasiirada dhalinyaro fayle ka jarta oo runtii wasiirka dhalinyarada sportiska madii la fiiriy dhalinyaro macnaha lan runtii la fado intii dhalinyarada leedgaray oo da'diis markaasaytii dhalinyarada kuwa kuata. Isla mar ahaantii ana kubahaya hadda magaaga henu mahagaado kor, laakiin anina mayla raayis inshagada dhalinyarada oo fursadda heliya ka jari. Marka taas oo runtii eta fursadaha jara iyo sida nilis waafajiye fadi aqoonta iyo waayo aragnimada iyadoo markaasay meelo laku saaro influences la sameeyo mase may jara wala eraw barriers mase bad influencers. Marmar haddii la era dhalinyarada inti teeg inti talo ku boodo teeg ku ma inti teeg ku boodo talo ku boodas madii la leey may laku yaabaha lanka intii usan araga saqaldan. Haddana madii la fiiriyona may la eraay may meelo sheeni dadka magmaag may jarteha reegay may la erayha been sheegaas, laakiin maku magmaagadaas magmaagta madii la suubiyay asal haan may ku kooyi jartay wal oo dhacda dhiyan mise may la eraay. Saas dartiya marka inta badan marka may dhiiday in oo runtii fursad lagu sii dhinaga dowladda, fursad lagu sii dhinaga oo may la eraay hay'adaha oo may la eraay muhiim ee dowliga ay ahaan dowliga aan hayna. Isla mar ahaantii may haytay haddana in sheegada in gaab badan ku jari lamada dhalinyar dhatiyo, dhalinyarada oo banaanka hambati iyo dhalinyarada gudaha roogta. Gaabka ku jari may haytay wali ku fikiraasanaha magayaalka marka oo haddana suubsamaayaan markii oo dadka gudaha rooga iyo dadka banaanka hambahi la fiiriyow dalka madii ha kabsadow bilaawi may dhiiday in marka haddana dhalinyaro badan oo walbaradan qurbo ku kooyan wadan kasta nagato haddana dalka gudaashay fursad ku helan, haddii ata maqaam dowladeed iyo haddii ata shaqo caadi oo may la raay qofka ka shaqeeyo. Marka markaasa may dhiiday haddana dhalinyaradan dhatiyo intii ku qaraxda markaasay la era dad oo insheegada banaanka ku kooy oo magaaga iyo may la raay banaanka lanka daraay laka guruubayaw macnaa diaspora la eraw group lan suubiyaw iyo dad oo haddana may la raay guda roogoyoona insheegada qahar badan wala ka bardeeno, laakiin aan aragaayaan dadka banaanka wala ka barday marmarba threat aan aragaayaan. Marka geedka may ka faraxsanaa inaan surina forum oo dadkii gudaha wala ka barday, dadkii dee banaanka haddii ay ta Afrika iyo Asia iyo meel araa Europe iyo America meel haatoba wala ka baradi oo wada jir ah oo runtii meel raais iniskooyan. Marka wali eedan amaanay waana ku faraxsanaa bogaadiyey in mayla rice forum nocuguma la helo. Marka may ku faa'iidaan wali ku faa'iidaan kow dadka intii lanku sheekay fadi markii wada hadalaan ma hebahaas marka wali habahaase dadki intii ku talada koran wali ku qaldan intii saxan. Waxyaabaha aan xasuusmay kuma daaha maadaama dhalinyarada ka badanta dalka dalkuuna roogni in dadka qaarsho aragni in la qaladay waana may ku ahaa fursad Shaqalaan ku faa'iidaysidi niman nabaddiid ee ka darsameen dadka banaanka hambahayna. Markii aan fiiri safarada aan kaseeday dalka banaanshay aan ka dambeeyay oo Canada iyo Maraykanka haayan, aan tusaalaha ku qaadada in sheeg in meelo kahaysidan takoorid oo tusaale ahaan iyo ongaar nagadaas midibsho nagatoy mise may leedahay diintiyo nagatoy kudanba may leedahay, qaarshoon xabsii galeen, qaarshoona la dili, haanona marka gudaha may leedahay dhibaato ka qobsati la eri may leedahay awka iyo aada may kuwaha Ilaahay may leedahay wali sheegay diidinyinaha ka cibaadaysoy oo runtii organisation a sheegahaya aayad Ilaahay ma eh aaday awkii dadka dhaleen walayo mutaysnaayeen ma eh, laakiin urura may ku dhaadhacsiyahayaha in lankasoo dowlad mase dalkun ururkaasaytinka jarna in may leedahay fikirkaasayti laka gaalaysiiy. Saas dartiya marka haddii haanoona banaanka dhibaato ka haysata, haanoona gudub banaanka may leedahay gudaha dhibaato ka haysata, wala noo moqnayo wali maleeya in forumkan la iskala hadalo. Marka isbarbardhig yar markaan fadaw intaan suubi ma ataa yeedo waqtigan aan koobow ee aan ku faa'iiday fadaw dadka kale oo kelmado leh wali fadaana inuuna ogaana aqoonta aan aragi runtii la shaqeeyay dadka banaanka wala ka baradi, dadka aqoonta leh fursado heli weli baan maynka daray in iyo in de tusaale ahaan maskaxdii oo weli oo runtii bed qabta may ku bed qabtay han. Tusaale ahaan lanka haddii geeka hortis lama jeer saddex jeer qarax ka dhihi soo iskoolkan jeedi soo ku nagadi way jirta wala ero trauma maha mar marka trauma ya ku badbaadi banaanka wala ka baradi, lanki marka banaanka wala ka baradi in lanki gudaha ka baradi may imbaahanyin. Marka wali imbaahanyiinaha lama aqoon ama aqoon oo muhiim ahoo may laraay dalkii usilahaaye dadkii usilahaaye muhiim hayti in lanku faa'iideeye dadkii oo insheeg may buu ahaa deegaankii. Laakiin dadka banaanka wala ka baradaynayona may haayaan expertism oo ama xirfad iyo may laraay maskaxdii oo runtii ku badbaadi jariimooyinka qaarsho iyo dhibaato oo intaasay qofood may laraay maalintii intii hortii oo ka dhimadan ku badbaadi oo ku sii caafimaad qabta in dalkii lahakanagay dalkaas. Markuun lamadan aqoomood markii layska biiri may ha ku dhalada koro wali ha ku dhaladeeyaha wali higsidahaynaha saddex shay. Marka koowaad in may laraay Soomaali lugaasha dibanka suranta, Soomaali lugaasha may dibanka surun ma korteha in qaadana walaa markaasayti adduunyadan oo kala dhexeeya si standard oonan qaadan. Haddii hada fadiiba dalka intii la maalgalada may ka hirantaa deen cafis. Deen cafinta December 7dii wali ku dambe Ilaahay idin shay dalka deenta laku cafiyi doon. Markii laku hadalow in dalka lugaasha dibanka suruma may baahana in dalka la xureeyo, may laku xureeye nimankii dadka insheegada oo banaanka jarmeeli markiiyo kooyan dadsho yani ama diintiyona safaylanka barada fadeen, dhaqansho safaylanka barada fadeen, dadshona waqti kala qaadada fadeen, luuqadiyo iyo identitygii oo markii banaanka loo qabadaha ku haysaday ka barada fadeen, in lan hela platform mase maqaam oo yo mayla raayse yo an suurta geliyaw. Marka tan lamaad may ataa markii oo deenta la cafiye may suurtagal nagadaasa, may suurtagal nagadaasa in dalka baahay maalgashiya qabo. Maalgashiga marka markii la haska dara dib u dhisaan baahana. Marka hadda kahor maya ku shaqeey jarnay wala eraw xaalad degdeg eh, humanitarian ABCDs resilience. Marmar Soomaalida markii laku maalgeliya waan arag resilience wala la eraw waa yani adkaysiga maha Soomaali adkaysi imbaahanta geeg dad oo intan abaare hamarti intun olaade hamarti qabiil leh oo ururo leh oo intaasaytii ha ku guduban yani walila imbaahantaan male resilience hoob laku hadalo walku qoreley ma professor qaldan ah walku qoreley macnaha in oo siyoo ka badbaadaha in laku qora bes aan baahnayn. Laakiin haddii beesa aad erta dadkuma resilience kuweela beesa ka biye resiliencegaasaytii macnaha beesada la dhumiyahay ma resilience ma eh. Marka dalku ma imbaahanya dib u kabashadiis in oo dib yani maalgashi la kasuubi. Tan saddexaad oo eh iswaafajin ama samayla raaysa dadka in sheeg Oo dalka leh doorsho inti la furo may la iswaafajiya. Marka dadka ganacsiga leh hoola qaban in dalka maalgaladaan, an sugna inti lankale oo insheegada ajnabi inti baas kusheeno, an sugna markii la maalgeliyo. Maalgelinta un maynaysaa maxaase guud ahaan in dhalinyarada oo qaarsho may la raaysa oo shaqo la'aanta iyo fursadda ku cariir hayti in la helo, insheeg in dad badan oo aqoon lahaayay. Hadda marmar caqabada aan haysan may kuma dhaha haddii geekaan erag guri shan qol ee dhiside, shanta qol lankan koreey aanan weero, macnaha engineer ma fuundin weere fuunda. Markii aanan weero may ereyha gurum ada dhisaas may la raayis afartun kaarka aree shan 100 kaarka shida shan may lukyaaba markuu marmar haafka walaa aan hagadi haafsho inta ka saaran lagu tabo micne meel may kuma qon wali kuma qona aqoon qiyaasay dareerta maha. Marka lanka aqoonta leh oo injineerka ee banaanka wala ka barday misguda wala ka barday ii kan oo insheegada oo banaanka wala ka barday madii iniskooyan walkale oo insuubina dib u dhiska dalka suurta gala wali inbaahdaas aqoonta tiita in aadan suubida company oo adag ka gadadaas designka bes, macnaha tusaale qaadahay designka bes, macnaha in aad suubida wali ka gadaas ha architecture-ka wala la ero in aad wala ana fadaw in suubida waana in suubida qiyaas wala shida lambaahanya wala ara lambaahanya in aad in suubida wali nagadaas wal oo hataa khasaaro oo badbaadii fadi may weelle maalin kasta may ka shaqeey jaray in yani walaa markaan hagada diman gada kor walwalba way la suubiyay estimation oo marna yaraado marna badado. Marka saas dartiye dadkaasayti in dalka dib u dhisay ku qayb galaan. Marka may baahana ko in meelo lagu saara wala la eraw ka tiirsanaan oo dad kale fursad oo la sugow oo dad kale lagu sugow intiin jarna dadkan aqoonta leh fursadda helay walbaraday dalka dibadiisii gudaashay wala ka baradeen oo shaqeeyeen waayo aragga inyo aniskooyan maskaxdiyo may la raay inigo insheegada wal may la raay ku biiriyaan. Markii hangnagada marka subjectiga oo ka muhiimsan peace ama wala la eraw nabad iyo sustainability-ga dadka oo dowladda ka shaqeeyo iyo dadka markaasaytii gacmoosha furno banaanka suran aqoonta leh dalkan dhaladay wali fadaanaha hal shay intii maskaxda gelidaan. Tan kood ma etaha dalka dadka mas'uuliyadda ku hay ma leh dalka wal wada leey. Marka nabad madil sheena wal oo collective responsibility oo noo wada dhexeeya. Haddii dalku nabdoowo fursadda ana geeka haaye berri adi qobadaas maha. Haddii dalku nabdoowo wala ada markaasayti insheeg ada waysanayti oo ada ku shaqeeyo waysanayti, haddii business ati, haddii fursad caadi ata, wali suurtageliyaas in aad hel amni in meel aad ka noolada korta nafsada iyo xoolaga ka badbaado koran in aad hel. May suurtageliyaas in aad hel fursad kale runtii insheeg in aqoonta tiita oo aad habarati waliba waa in aad in wal iska tarta dadkaada ku jeedana wala tarta. Marka tan peace markii la ku hadalaw may la dagaalama haynaha niman khawaarij la eraw oo runtii diinta ku been sheegay, isla mar ahaantiina dhibaato badan geysii dhalinyarada. Marka si nabad lan hela ma in baahanaan maleeyay dagaalka oo una ka jarna oo dowladda haddii wadood habadala gamaha shilidiya ma wali in baahana fikirna may la raayis in la kala dagaalamo. Haddii haada fadiba aqoonto oon ka horeyta dhinaga diiniga iyo tan may la raayis maadiga dadka intiyo badan markiisan fiiridan dadka la qaladaha ay maka jaraan lan oo 50 iyo balaas jara maka jaraan hal hal isku jara, laakiin ma badan walaal dadka yar yar lan qaladahay meete waa mare fursadii dada jar hadda geedka una mas'uulku eena magaasho xilka hayna oo 17 sano dowladnan aragna adeegnan helna ama 18 sanan helna wal adeeg la eraw. Saas dartiya marka nabadda wali fadaana inti nagata mas'uuliyad wadareed oo fadaana laku ka hadalaw kow in qof kasta meelo isku ka eedanyay wacyigelinta isku jeysada waana lan sugna in sheeg in nabado oo by nature ay inti koyas lan sugna. Tan lamaad sustainability hoob laku hadalaw. Sustainability waliba waaha lama qiibood ay shal qaadeen. Marna waliba waaha walaay oo la haysaday in oo continuity helaan oo runtii iyo la joogteeyey. Marna waliba waaha wala noo maqan in oo may leedahay dadka aqoonta leh maskaxdii oo lagu sheena Waana la qorsheeyey, ambitiousna lanagana walaa markaasaytii suurtagalka ah, yani la qorsheeye, waana qaabkaas lan suubi. Markaan ha gabagabay, marka may faday inaan ku faa'iidaysado fursadun safar oona kasaadi Canada iyo wali runtii haaye safar oo eedan qiim badan oo runtii dhalinyaro sidan oo kale oo xag jirka laku ka hadalo bes iyo address gareeyani oo dee dareemo kortaan caqabadahan ku weyno haddana haysida ah. Marka markii oo meelasaani ma in sheegnay dadka qurba ku kooyaw inuuna shileediye inin aaminsanayna dad walaalee bahay banaanka jarla inin aaminsanayna in dalkun qiib badan ha ku badbaadiyen walka jeysidan may la raayin sheegada arrimo oo runtii qoysaskii beesada landaraayay, xaaladaha degdegii, abaaraha madidhiyan, ceelashii la qoday, iskooladii, walbadan walku jeysideen. Laakiin haddana may jirtee naftirsho meela may ka haysatay caqabad kale yoona dhalinyaradii Allah ku weerar meelahan jeeda may taa dhalinyarada lama shee yaa caqabad ku haysata markoo dhiniga oo takooridda macnaha jinsidiyo may la raaysa iyo may la raaysa mase kalarsho laka takoore marmar. Laakiin ma isweydiiyaaye meelaha ku batay Soomaaliya markii la seeda waddan kastoo iyo roga, why identity crisis nin haysan may meel kasta madi una seena una haddii una Arab seena Arab annagan oo waddan kale oo tusaale ahaan Yurubta eseen waddankaas may innagan, may leedahay Canada innagan, markiiba may America innagan. Macnaha may jirtee marmar wali in malayasay aas-aaska intii walku qaldanyin, qoyska aas-aashi structureka qoyska intii walku qaldanyin. Identity crisis may la jeeda lanka madi inka horeyti wala USA dhumiyaa may ata luuqadda lanka hoob luuqadda dhunta may heri hoob USA aamina meelo oo kona may la raayin sheegada cadaalad darro ka haysata kona midibshay lakata kora hoob USA aamina markiiba inuusa 100% USA meelo ay may dhiye. Haddana may kale meelo taale wadamo badan kale oo in sheeg oo dee adduunyada kamu hajiray oo may la raayis in sheeg hindi kuma data ya rogan waa in isbedel waayaan. Soomaaliya ma in isbedel, asalka Soomaaliga ma in isbedel markiiba. Gabagabadii may kale meelo taale in oo haddana dad fursaddaas, aqoontaas, amnigaas haysada ku qayb qaadayaan wala eraw violence mase dad oo deegaankii laka dhawaayay wadankii amnigii iyo walkasta kasii in oo problem lakasuubiyo aad ku qayb qaada. Tan kalanka dambeyto ee may leerahay mar in dhiid immediately may leerahayse fariin oo lah ku duubi meel kale wadan kale lah ku duubi in lanka dhegansada haddana qaadada annagata marka wal real ah yo ku qiib galan sida oo in sheegada forum kale baan ka sheegay may jartee 400 qofood oo ka hirin dalka Syria. 400 qofood may in iska jaraana inta badan dhalinyaro, mayna iska jaraana gabdho iyo wiilal, ciyaal yaryar. Marka ciyaalka yaryar madada fiirida cajiiba wal cajiiba ee ku jar. Tusaale ahaan unuga aadisa Soomaali eh awshiya yani wadan kale eh. Marka asalkii ISIS wala erawa ya fariin handuubtii wadankaas kooyan mafadaw ingana era, laakiin markii meelo seedan dhibaatada madidhiidi dadkii wal hareeyay, wal qobadi, ciyaalkii yar yaraayay, hooyooyinkii wal qobaday, marka wal hareeyay, xabsi la geli. Marka may argaas unuga aadis asalhaan hoob Soomaaliya ku jeedi aadi la insurum awka hooba asalhaan Soomaaliya ku jeedina awki la insurum dadkii kale waan aadan unugun wal ku dhali aawshay wadan kale dhaladi maha dadkii kale waan aadi awlaado kale adadaleyeena wadan kale dhalati awlaadi awkii aan ku tabtiyeedi waat waylu ku yaabay ha markii aad fiirid xaqiiqda wadankii indhaladana nagsida rehabilitation la kuwada. Laakiin nimankan Soomaali la eraw oo heri may la erayeen isinna meeliya meelisin ha ku jeeden hadday may ku hadalaan identity crisis ma dhib hodhii. Marka may arga haytanaha dadkii walku tabi may la eray lamba in sheegada meelisa ku jeedi asal shay awlaaduma noo wada isin meeliha ku jeedan seeda Su'aal markiis war soo fayle meelintaa lama etaahan unoo Al-Shabaab la rafaadahayn 400 ISIS haddii una wadno jeyna insheega dalka may dhii kor, yani may dhii koree micnaha meelo kirawata manhaynaba nimanka hadda Masar, Syria waaba isku haayan maha meeluba ka haayan una markii la sheen meel ka hiraan hata male hooba hoob una fasaxnoon walaan ka horeeyo iyo suubiyaayan ma ete dadkun micnaha may baradeenaha urur diimeed yee markii hore laha tashkiili haddii dee dadkii kale oo insheeg oo groupsho hay dalku wal ku roogan access maylan helay in dadku marka la tashkiiliyey dhibaatada unugyaha badbaadini kow haddana nin bilawta maha saas dartiya ma ernaysiin do-ayana intii walaa tabara ku helaana nin haaye ya tabaraa weydiyaane ya ilaan habsi baan helo koran habsigii hata mahayn saas dartiya ma ernay walaalyaalo wali fadaana intii walyarko nin haytan kaasoo fadi dagaal may ka jarnay Al-Shabaab micnihii wal farax may laakiin wali kuwadaha ee haddii geeka identity crisiska gala fadi dhib haddii koy asalka maylay nagadaas meelada ku jeedi. Marka may fadaane luuqadan dhibaatada noo haysata iyo haddii laku guduba inuun ku faa'iidaysana forumku forum fayle isdhexgal leh oo runtii dhaqanka, aqoonta iyo isdhexgalka caqabadaha dalka dhatiis dhalinyarada ku teeganay tilaka baabi'i karo. May fadaana marka ana wali hala shaqeeyay marka gabagabadii intaa ku koofada ma hala shaqeeyay dad oo wadamada runtii banaansha wala ka bardi, haddii aad Canada, haddii aad may leedahay Maraykan, haddii aad insheegada Yurub tan kale ama Afrikaba. Soomaaliya dadku walka bardi runtii dad walbardi eedan dadaali maqaamka iyo walka bardan iyo xaalado iyo walka bardan madii la fiiriyo oo runtii eedan ku mara dheliyo walbadan baradiyo, laakiin haddana still wali baahana dadkun kale oo qiimaha leh banaanka walka bardi oo guda la jeeyo. Walaalyogay RSF marka may bilaawatay fursad dadkun banaanka ku kooyo maylan kase, dadkun banaanka ku kooyo maylan kasey qurbi joogta iyo dadkun guda rooga may dhatiyo taala. Marka dadku guda rooga may laku yaaba in yoon aaminsiyin dadkun banaanka ku kooyo in shaqadan ka faylahaytiyo qaadaya mashaar ku bilaawdo 3000, in sheeg 4000, 5000, shaqadin ka faylahayti may leedahay in sheegada dadkun la siiyo. Marka may laku yaaba marka fariin la fidiye in meelun meel la shaqeeyo koran hayna in meelun saasata in meel la saasata walaasayti fariimahaas oo qaldan may leedahay dadkii yoon run qaadan meelu ku aragaan. Marka haddii dalkii oysan la haytan walhan barateen haddii qof ajnabi lahan kareeyahaayo oo la sheenahaayo meelu walka ka shaqeey la fadow isfahamkii hadda sharci siyaasad madii la dejiyo dhibaatooyinkan ka badan la kulmaana ma taha siyaasadda la dejiyo la fadow haddii lan ajnabi aadan karayt may ku dhalade siyaasadda oo wadankuus adaa karayt lankan dhalada laakiin dejiya tan Soomaali ma dejiyi kor maha. Marka siyaasad Soomaaliyeed unan dejina mase sharci Soomaaliyeed unan dejina may fadaanaha dadkun aqoonta leh intii gudaha la kanaga dadka aqoonta leh. Marka ma ka gabagabeeyey wasaaradda arrimaha dibadda wali suu biday siyaasad qaran oo la erow siyaasadda qurba joogta Soomaaliyeed. Isbarbardhig ku dambe marka maysiin suubinay platform oo runtii lamada may la raayse dhalinyar iska dhex gala koran. Marka may iska dhex gala koraan tan koowaad dhalinyarada in lagu faa'iidaysada in oo dalka dib hanka nagaan aqoontiyo may buwa haddii caafimaad in haddii walbarasho in haddii may la raayse engineering ama infrastructure ata haddii may la raay nooc kasta ata walina suubinayha sidaas oo kale ganacsatada iyo dadka kale fursado kulisho. Marka may fadaanaha lanka oo markaasay dibadda shaqo ka haysidoona in dalka aqoontiya kanaga markii fasaxayda uu leeyay hal isbuu wal ku yar may la raay fursadii geli lama bilood geli hal bilood geli wala fursad helo dalka geli haan fursadan haysanayna may fadaanaha intii oo may la raay dalka aragaan mustaqbalka dhow insha Allah wali rajaanahay in oo meel oyo may la raay madiyo kooyan amaansho iyo hungurisho iyo may la raay accesska iyo kuwa lada koran la suubi. Marka may ka xisaabtan nafadaana wacyigelinadan ku baahan in dad oo runtii aqoon leh gobolada dhibaatada ku jarta may la raay kooyaw aqoontii walunku tabow waay aragnimadii walunku tabow dadka meelo roogina may la raay isdhexgal iyo may la raay badbaadan nagadaas eedasin kukumahadnaga forumkun oo quruxda badan runtii wali qiime in haytay inana ku qeyb gala wali qiime in haytay may la raay dadkun odayaasha mas-uuliyiintii dowladda ahaay iyo aqoon-yahanada Iyo mas-uuliyiinta hay-adda dhalinyarada iyo ardayda may leedahay guud ahaan may leedahay wadamada shaldunku kooy in oo kelmad hortiyo ku era maysin xaqiijiyay wasaarad ahaan in wal kasta oo markaasiti oo runtii anfududayo dhalinyarada accesska oo anfududayo haddii wadan kale ka shiraan ata, inkastoo una jeelna in guda koytano meelo wal iska ertaan, laakiin horta banaanka ka bilaabo walaa may leedahay banaanka wal haska era meel kastoo isan fadaasan intii ka kulantaan in accesska iyo wal kasta siin fududayna. Wali mahadnagay hay-adda, wali mahadnagay safiirkeena oo may leedahay dalka Masar oo runtii dadka qaar Soomaaliya ku kooyay baasboorada ordinary hoogaas ku dhib badanaayeen oo runtii walbadan may leedahay ku caawi. Sasoo kale tiimka oo in sheegada aan ku horey tahani iyo professorka oo runtii hamiinka geen surnayo walaa intii suurtagalaan wali runtii saasoo kale ka gabagabeeyey faday hadee haddii Professor mayla Rice Maxamed Sheekh iyo Dalxe iyo in sheegada wasiirkii hore gaashaandhigga walaalkii Cabdirashiid LFC iyo Maxamed Sheekh Isaaq iyo dhalinyaradan quruxda badan iyo mayla tiimkii hay-adda wadaan roogaan shaatiga oo dowladda laysinka handadii mabal badan oo la sheego meela mataalna. Marka shaatigaasna mayla Rice waysin ku tusaay keliya meela dowladdaas ku fiiriyahayta in isan dayacnayna eedeedan maasantiin.